Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh hodaan oo kale aan kugu soo bandhigno warbixino aan isdhihi karno daawadayaashana ku taxan bartaa tusmada filmada way ka heli karaan. Warbixintan ay haddaba gaar waxay u tahay xidigan Ajay Devgan iyo rikoor oo dhigi doona sanadan aan ku guda jirno ee 2024-ta, taas oo sidoo kale uu la imaan doono ilaa iyo shan filim. Ajay Devgan filimkiisa Maidaan ayaa wuxuu ahaa filim in dhawaanaha diyaarsanaa, hasaatee waxaanaysan jirin warar laga sugayay xilligii la daawan lahaa. Hasaatee ugu dambeyn waxay naqatay in filimkaasi lagu dhawaaqay, sidoo kalena la sheegay in filimkan xiisaa leh la sugi lahaa ugu dambeyn in la daawan doono maalin ciida, kuwaas oo isku dhici doonaan filimka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ee Premiyan Jhoote Miyan, wuxuuna imaan doonaa isbuuca labaad ee Abriil ee sanadkan. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay in Ajay Devgan in sanada 2023-ka loo daawado hal film oo qura, kaas oo ahaa Bholaa. Hasaatee sanadan shan filim ayaa xidigani loo daawan doonaa. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimada xidigan Ajay Devgan u diyaarsan. Ajay Devgan ayaa akoonkiisa sanadkan wuxuu ku furi doonaa filimka Shaitaan, kaas oo sidoo kale muuqaalkiisa kooban, kaartooyinkiisa iyo waxyaabaha kale filimkan xiisaha leh in dhowaan lasoo bandhigi doono. Ajay marka laga soo tago filimkan, sidoo kale waxaa qeybka Jyothika R Madhavan. Filimkan director waxaa ka ah Vikas Bahl, waxaana filimkan ku saabsan arrimaha dabiiciga. Wuxuu yahay mid tiyaatarada uu kori doono Maarso 8-deeda. Filimkiisa xiga ee sii raaci doono waa filimka Maidaan, kaas oo ku saabsan arrimaha sportiska. Filimkan director waxaa ka Amit Ravindernath, wuxuuna yahay mid director ka noqda filimka Badhaai, kaas oo la daawada 2018-dii. Filimkan soo saar waxaa ka ah Boney Kapoor iyo Akash Chawla. Filimkan ayaa sidoo kale Ajay Devgan waxaa kala soo muuqan doonaan Priyamani iyo sidoo kale Gajraj Rao. Filimkan wuxuu ku saabsan yahay waagii Hindiya ee kubadda cagta ee ku wacneyd ee intuu udhexeysay 1952-dii ilaa 1962-da. Ajay Devgan doorkiisa wuxuu yahay Shayid Cabdurahiim inuu ku jili doono mid macalinka soo ah xilladii, waxaana qaybta muusiga iskale ee Arraxmaan. 2 isbuuc gudaheeda ayaa Maidaan marka lasoo fasaxo Ajay Devgan, sidoo kale waxaa tiyaatar loo saari doonaa filimkiisa Aaro Mein Kahan Dum Tha, kaas oo Abril 26-deeda la daawan doono, waxayna ka dhigaysaa markeed ugu horeysa oo la shaqeeya directorka Neeraj Pandey. Waxaana sidoo kale sida ay sheegeen qolada filimka iskale, filimkan waxaa la sheegay inuu ku saabsanaan doono arrimaha jaceylka iyo argudashada. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid aan ahayn nooc oo jecel yahay directorka Neeraj Pandey in filmadiisa ku saabsanaada arrimaha actionka. Wararka sidoo kale waxay qoraan filimkan inuu yahay jaceyl ku saabsan xilladii u dhexeysa 19 ilaa 20-kii sano ugu dambeysay ee laga soo bilaabo 2002-da ilaa 2023-da. Filimka sidoo kale qayb waxaa ka ah Jimmy Shergill iyo Jai Mangeshkar. Filimkan ayaa qaybaha muusikadana waxaa iska leh ninka Oscarka ku guuleysta ee MM Keeravani. Muddo yar ayaa udhexeysa marka loo fiiriyo Maarsa 8-deeda, Abril 26-deeda, iyadoo 50 maalin gudahood ay udhexeyso ayaa Ajay Devgan waxaa loo daawan doonaa ilaa iyo saddex filim. Iyadoo sidoo kale marka laga soo tago maalinta xorriyaddan, Ajay Devgan ayaa dib wuxuu ugu soo laaban doonaa doorkiisa filimka caanka ee Singham Again, kaasoo Rohit Shetty uu filimkan actionka iyo madadaalo u dhammaystiran uu yahay miduu director ka yahay. Waxaana filimkaasi laiskugu keenay jalaal waaweyn sida Ajay Devgan, Akshay Kumar, Ranveer Singh, Deepika Padukone, Kareena Kapoor Khan, Tiger Shroff iyo Arjun Kapoor. Ajay Devgan ayaa sidoo kale 2024-ta wuxuu kusoo gabagabeyn doonaa filimkiisa Raid 2, iyadoo sidoo kale filimkan ay noqotay in January duubista lagu bilaabay. Filimkan ayaa waxaa la daawan doonaa November 15-keeda. Vaani Kapoor ayaa doorka hogaaminta atiirashada leh, halka Ritesh Deshmukh filimkan doorka xumaanta uu leeyahay. Filimkan director waxaa ka Raj Kumar Gupta. Markaana film xidigan in loo daawado shan filim ayaa waxaysan ahayn mid dhif iyo naadir ah. Sidoo kale waxaa jirta in xidigan sanad ay jirta in shan film loo daawada, sanado qaarna ay jirtay in loo daawada sideed film. Markaan fiirno 1993-da, Ajay Devgan wuxuu la yimaaday sideed film sida Divyashki, Platform, Sangram, Shaktiman, Dil Hai Pathaan, Ek Hi Raasta, Bedardi iyo Don Juan. Sidoo kalena waxaa jirtay in sideed film kale loo daawado sanada 2005-tii, kuwaasoo filmadaas kale Insaan, Blackmail, Zameer, The Fire Within, Tango, Charlie, Kaal, Main Aisa Hi Hoon, Apaharan iyo Shikar. 2003-dana waxaa loo daawaday ilaa toddoba film sida Bhoot, Qayamat, Chori Chori, Gangaajal, Parwana, Zameer iyo sidoo kale Log Kargil.
2010-kii xidigan ayaa sidoo kale waxaa loo daawaday ilaa iyo lix filim, sida filimka Atithi Tum Kab Jaaoge, Raajneeti, Once Upon a Time in Mumbai, Aakrosh, Golmaal 3 iyo sidoo kale Tumbbad Ka Super Hero. Xidigan sida filimadiisa marka loo fiiriyo Raajneeti iyo Once Upon a Time in Mumbai waxa ay kuwa hit weyn u noqdeen. Sidoo kale daawadayaashu waxayna kuwa aada u jeclaysteen. Sidoo kale Golmaal 3 ay wuxuu ahaa mid filimkiisa ugu horeeya ka dhigay ee 100 crore usoo xareeya, taasoo Ajay Devgan sanadkan 2024 inay tahay inuu la imaan doono ilaa iyo shan filim. Inta ayaan kusoo kubna daawad warbixinadan xiisaa leh gaar ku ah xidiga Ajay Devgan iyo sanadan 2024-ka inuu la imaan doono ilaa iyo shan filim. Haddaad warbixinadan ka heshaa leeg noo saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walbaa joogtaanna waqtiga ha idin wacnaado.